Golfiskooda iska xidhanaya, cadarkii baa kuu banaanaanaya, timihii inaad waa adigan xiiraba timihii, cidii baad iska guri karta. Waxaasoo dhan wixii kaaga xaaraantimoobay gudagalkii cumrada ayaa kuu banaananaya. Ilaa inta xajka la gaadhayana dad reer Maka ah oo sidaa isaga labisan baynu ahanana. Camalkayna sugayana waa Kacbada, inaanu ku tukano xaramka, salaada xaramka inaynu aad iyo aad iyo aad u ilaashano. Shanta salaadood ba haddaynu tegi karna inaynu tagno, waayo salaada qudhahe masaajidka xaramka lagu tukadaa waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood buu Nabigu uri sal ly slam. Waa jaanis weyn, aad u weyn weeye. Marka maalinka sideedaad la gaadho ayaynu xajkii u diyaar garoobaynaa. Intii cumrada aynu samaynay, dharkiina iska bixino, maydhano, cidiyi iska gurno, timi iska nadiifno, labadii goyn dib ugu noqonayno. Iyadana insha Allahu tacala marka halka la tago waa la isu sheegi doonaa. Iminka haddaynu isu sheegno muddo dheer baa ka hadhay oo bil dhadhowo waa la iloobaya. Laakiin tan iminka aynu gudagelayno, flightkeena 25-ka duulaya ayaa aynu doonaya inaan awood saaro. Kolle mashaayikhdeena way fadhiyaan, Sheekh Mahad iyo Sheekh Axmed way fadhiyaan. Insha Allahu tacaala culimadan waxaan Ilahay uga barya Ilahay inuu culimada inoo barakeeyo. Waxaa laga yaabaa meel walba in culimada laga helo oo insha Allahu tacaala aynaan dayacmin, Ilahay nama dayaco. Marka waxaa keliyaheen adkeynaya waxay tahay, walaalayaal, ismaqalka. Ismaqalka, xilliga la ballamo, halka lagu ballamo, sida loo ballamo, saacadda la ballamo, waa inuu qofku ilaaliyo. Markaad rifqo la socoto iyo dad waxa weeyaan aada wada socotaan oo aad markaa aad waxaad tihiin, aad tihiin maaragtay waxa weeye asxaab tihiinna, waa inaad ilaashato dadkaas. Had iyo jeer ale khilaafka innaka inagu badan, nin iyo gabadhiisaa murmaya, soo soconaya, waraa soo socon mayno, aan ku eegana neef xoolaama nina soo xidhanaysa naa gacanta aan ku qabta, dadka wayna kala lumina kale, war maxaad naga jiidaysa mane? Murankaasoo dhan wuu inagu badan yahi, waayo jaxarka iyo iskiijinta iyo waa lagula yaabay iyo badowgani muxuu ahaa baa lagu waxaasaa inagu badan. Qisa aan dhowr meelood ka sheegay ayaan idiin sheegay oo la yaab badan, ismaqalka ayay tusinaysaa. Nin baa wuxuu igu yihi, nin sheekha mashaayikhdeena ka mid ah, wuxuu yihi nin baa laygu ballamaya saa la yidhi, buuri ilaali. Ninkii baan ku yidhi, buuri war waa Carafo maanta, ummaddii Ilahay dhum halkan isugu timid, dhowr milyan baa jooga, mawjadaha ina kala jaraya eh hayso halkan go- ay qabso. Sheekh waa ku arkaya buuri, ma iska soco. Intaanu hadalkiisa isku celinay baanu kala go'nay buuri, mawjad maqiiqan baana kala jartay. Ninkii u lumay, wadaadku dib uma soo heegi karo, waa la kala tegey. Ninkii rubad go maalintii o dhan buu cararayay. Markuu askari af Carabi garan maayo, waxba garan maayo, askari waa istaagaaba ruux unbu idhaa, ruuxdaba carar buu fahmo, tow unbu idhahdaa. Ninkii oo luunku ku wareego hiil iyo habaarba u jabay ayaa goor dambe lambar yaroo walaalkii oo Sacuudi leeyahay uu sitay buu xasuusta, markaasuu askar u dhiibay. Waa ruuxdu maad nahaysaane, ruux mayne, lambarka noo garaac buu idhaa, Soomaali kula hadla. Askarigii wuxuu arkay inuu ninkani dayeysan yahay, lambarkii buu garaacay, askarigii bay gartay, Soomaali inuu yahay buu u sheegay, Soomaalida u geebale. Casarkii liiqi cadeedu si liiq sii dhigayso u dee jabay ayaa sidoo askarigii usoo waday taandhadii sheekhu fadhiyay buu amarka Ilahay kusoo hagaagay. Mar alla markuu sheekhii arkayba wax ka furfuray, ilmo yaroo hooyadii arkay waxaan ahayn. Ya waa ninkii looga taagi waayo, war i hayso. Ya ismaqalku waa la yaab weeye. Waxaa sheekhu leeyahay ka daba dheh, haddaad garanaysana adigu akriso, laakiin dadkaa ku hareero marayaa ummado kale madaahib iyo caqiido duwan weeye. Waxaa laga yaaba waxaanay akriyaanba inay shirka taho, camalkaaguba ku buro hadhow. Ilaahu kuwaa cad baan eegtay, Ilahay agtiisa ma shaqaynayso. Nin baa wuxuu, nin baan ku idhi aada u muran badan baa la raaciyo, laygu ihi buuri oo bal ninkaa ku sim hebel. Markaasaan ku ihi buuri, war markaan anigu hadla hadal, waxaan idhahdana dheh, saan u sameeyana u samee, adu aniguna eego. Nin dad iska jaxar badan buu ahaa. Wuxuu yihi markaan Safiya Marwo dhexdeeda guclaynayno oo maarka ninkii ole buuri hine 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 hine, war waxaad leedahay iyaguba maxay leeyihin buuri kuwan show indho yartan buuqaysa oo wax alla waxay leeyihin markuu buu hinni ka fahmun hinni bal ma hin meesha soonii kudhi aniga eego. Ya waa mashaakisha xaramkaan ka soo aragnay. Haddii laga sheekeeyo qisaska halka ka dhaca laga dhammaan maayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku adkeynaya, culimmadiina ku xidhnaada, ismaqla, sheikhu wuxuu ku idhaahda dhegayso, waayo fursaddii cumriga weeye. Insha Allah waynu liibanayna addunya aakhiraba. Allah ilahay camalka inaga aqbalo, Ilahayna nabadda iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada Allah inoo adkeeyo. Inagoo nabad qabna iyo ehelkeenu nabad qaba Allah isku soo celiyo. Kuwii xajka iyo cumrada Ilaahay dambi dhaaf ka dhiga Allah inaga yeelo. Maalka aynu bixinay kuwa ku faa'iida addunya aakhiraba Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasallam.